Maalin dhexdaasa Nigeria, waddan la yidhaahdo Afrikaana oo 200 milyan ku dhow, baa tartan Qur'aan qabanayay. Waxay yidhaahdeen Soomaali ma u ogolin inay ka soo qayb gasho, Soomaali uma ogolin, ama Maraykan ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaadaan, ama Carab ha ka yimaadaan, ama Afrika ha ka yimaadaan, ma u ogolin Soomaali inay tartankan soo gasho. Maxaa yeelay waxa meesha yaalla ayagaa qaadanaya yidhaahdeen. Waxaan la yaabay casho dhoweed
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre
ayaa Maxamed Siyaad Barre maxay ahayday dabagalay oo yidhi waxba ma qaban, cayaar buu meesha ku hayay iyo maxay ahayday qashaabiir. Hadduu garan lahaa ninku wuxuu qabtay, kelmad kuma hadleen. Macaashir almuslimaat, gabdhaha muslimaadka ahow, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala waa idinku shukrinayaa idinka iyo macallimiintiinnaba. Shaqo xooggan baa qabateen, dadaal adag baad gasheen, jarmaado badan iyo caraabo badan kadib waxaa soo baxday natiijo, miraa dhashay, beertii baa soo go'day. Gabdhaheennii ama dumarkii baranayay qoraalka iyo kicinta, kooxdii labaad ayaa maanta qalinjabinaysa oo aanu saaka halka u fadhinaa. Xafladdani sida uu sheegay macallinkuba waxaa iska leh kooxdii labaad oo hingaadda iyo farbarka iyo akhrinta ka qalinjabinaysa. Tiradooduna waa 120. Shantii fasal ee farbarka bay ka qalinjabinayaan. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo looga shukriyo. Arrinkanina wuxuu ku qotomaa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samafalka iyo alla ka cabsiga. Samafalka ugu wanaagsani waxa uu noqonayaa in aad walaalkaa xaraf bartid, oo weliba xaraf Qur'aana bartid, oo siduu kitaabkii Alle ku kicin lahaa aa bartid oo ku akhrisan lahaa. Maxaa yeelay waa xariggii Ilaahay oo aad gacanta u geliso weeye, waa xablullaahi almatiin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xaraf diimeed ama xaraf Qur'aan ama diinta barashadeeda qofka loogu kaalmeeyo ama cidda cid ugu kaalmaysaa waxay soo gelaysaa dhawaaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ina odhanayay watacaawanuu cala albiri waataqwa. Albiru waa samafalka iyo khayr faridda iyo maxay ahaydayay gacan qabashada. Walaalaha muslimiinta waxay ku khasban yihiin oo ay amran yihiin ninba ninka uu wax dhaamo inuu wax taro. Xadiis nebi weeye oo saxiix ah, waxa aad walaalkaa ku dhaanto ugu kaalmee. Xadiiska kalena wuxuu ahaa Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nin walboo innaga inaga mid ah ama muslimiinta ka mida, rag iyo dumarba, saqiir iyo kabiir, wuxuu jecel yahay inuu Qur'aanka akhriyo, inuu Qur'aanka barto, inuu xaraf diimeed kororsado, inuu kitaabka gacanta midig ku qabto, inuu Alle maxay ahaydayay ugu dhowaado akhrinta Qur'aanka. Taa lama helaya markaa haddaanan farbar iyo hingaad iyo maxay ahaydayay yeeris iyo qoraal iyo aan la helin. Waad garanaysaanoo halka waxaa jooga dhowr boqol oo dumara oo fartii baranaya, kuwana horay bay u barteenoo casho hore la soo gudbiyey ilaa iyo jus cama waxay ku gaareen qoraal iyo hingaad iyo waa loo yeerinayay. Markay hana qaadeen oo la is yidhi maanta waa yeersan karaan waana akhrisan karaan, baa la soo gudbiyey. Waxaa lagu soo daray qaybihii Qur'aanka iyo xifdiga. Maanta waxaan markaa u fadhinaa qaybtii labaad oo buuggii laga baranayey hingaadda iyo farbarka dhammaysay. Imtixaan baa laga qaaday, intii guulaysatay baa la soo gudbiyey, in yar baa dib loogu celinayaa. Siday caadadu ahaan jirtayba, ardayda imtixaan laga qaadaa, qaybna waa gudubtaa, qaybna waa la yara hakiyaa. Badankood 90% iyo dhowr waa gudbeen, waxay u gudbayaan yeeriskii iyay u gudbayaan ilaa iyo cama ayaana lasoo kaxaynayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annagoo ka duulaynay markaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, ayaanu maanta u fadhinaa beertii kalkeedii labaad inaan goosanayno. Miro wanaagsan baana nooga soo go'ay oo waataan idhi 120 baa maanta qalinjabinaysa. 120 jawaanoo galeeya miya? Ma 120 jawaanoo moordiya? Ma 120 jawaanoo digira? Ma ahan. Waa 120 ummatu Muxamed ah oo akhriskii Qur'aanka meel fiican ka gaartay. Waxaa garanaysaa beertu markaa inay beeraha ka duwan tahay. Waa beer khayr badan, waa beer qiimo badan oo qumaati loo falay oo loo geed qaaday oo loo qardeeyey. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, watacaawanuu cala albiri baa la isugu tegey. Maamul iyo macallin iyo arday iyo aroor iyo galab iyo wakhti loo huray. Kadib beertii miro fiican baa ka soo go'ay. Xaqiiqatan akhriska iyo hingaadda iyo kicinta kitaabka Rabbi cayaar ma ahan. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo qof loogu kaalmeeyo oo qof la baro. Waxaan filayaa qoladanina in waddadaa la mariyey oo alif waxmale looga soo bilaabay, alif iyo ba iyo ta iyo tha iyo jiim iyo kadibna alif la kordhabay loo dhigay a iyo i iyo u iyo caynka. Systemkaasaa la soo mariyey. Maxaa yeelay qofku diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ma ka gaarayo hadduusan akhrisanaynin. Waana midda Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam bilowgii ugu horreeyeyba oo Malakul Jibriil loo soo diray Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Iqra', akhri." Maxaa yeelay waa asalka diinta weeye, waa xarafka ugu horeeya, waa tallaabada ugu horeysaayo qofka muslimka laga rabo in uu maxay ahaydayay ee qaado weeye. Waana midda waalidkeen, Ilaahay ha u naxariistee, waalidka Soomaaliyeed oo odayaasha iyo hooyooyinkaba leh, waalidku kaalintoodii waa ka soo baxeen. Waad aragtaanoo aroortii halka aanu joogno magaalada Nairobi waxa islaan ilmo yar kaxaynaysa oo dugsi u wadda, ilmo yaroo 5 jir ah oo hurdadii meel adag ka maraya baa la kicinayaa, waa loo mayrayaa, waa loo cadayayaa, waa loo maxay ahayday dhaashayaa, quraac baa la siinayaa, waa loo labisayaa, waxaasoo dhan baa loo marayaa. Kadibna dugsigii baa la geynayaa. Islaantii maray sii socoto oo ay sii waddo iyo maray quraac waddo iyo maray raadinayso, odagii maruu mushaarka bixinayo, maruu ka fikirayo, qur'aankii ma dhameeyey odhanayo, xaggee baad maraysaa la daba joogo, macallinkii maxay ahaydee kormeeraya. Waalidku shaqadooda waa ka soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka Soomaaliyeed Allah barakeeyo. Xaqiiqatan waalidka shaqada ay qabteen waxaa ka garanaysaa, xalay waxaa noo soo dhammaatay musaabaqadii qur'aanka baa noo soo dhammaatay. Musaabaqadaasi Soomaalidu wacdaro adag bay ka muujiyeen. Waxay masalayeen dhowr waddan, malaha sideed mise sagaal bay ku tartamayeen Soomaaliya, ya Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Yurub, meel kastay ka socdeen. Caalamka waa lagu yaqaanaa Soomaalida qur'aanka in ay kaalin adag kaga jirto, nambarada ugu horreeyay galaan, kaalmaha ugu horreeyay qaataan, adduunkoo dhan bay ka tujiyaan. Meeshaa aragtaba wiil Soomaali ogolin inay ka soo qayb gasho. Soomaali uma ogolin, ama Maraykan ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaadaan, ama Carab ha ka yimaadaan, ama Afrika ha ka yimaadaan, ma uu ogolin Soomaali inay tartankan soo gasho. Maxaa yeelay waxa meesha yaalla ayagaa qaadanaya yidhaahdeen. Maxamed Siyaad Barre waa diiday. Anaana ka mid ahaa qoladii maxay ahaydee lagu bilaabay 7 jir in iskuul lagu geeyo oon loo ogoleen 5 jir iyo 6 jir iyo. Waxaan la yaabay casho dhoweed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre
ayaa Maxamed Siyaad Barre maxay ahayday dabagalay oo yidhi waxba ma qaban, cayaar buu meesha ku hayay iyo maxay ahayday qashaabiir. Hadduu garan lahaa ninku wuxuu qabtay, kelmad kuma hadleen.
Laakiin isagu nin yar weeye oo meelo kale ka yimiyo, ma garanaynin odagaasi waxa uu qabtay oo wanaaga wuxuu qabtay. Haddaan hal kelmad idinka sheego, hal keliya, yah, Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo baa suurtagal ah. Wuxuu qabtay markuu madaxweyne noqday oo waddanka yimi, waxaa jiray hay-ado kiristaamaynta Soomaalida wada oo waddanka ugu yaraan toddoba meelood ka joogay. Tallaabadii ugu horreysoo qabtay, hay-adihii oo dhan uu xiray, waa eryey, hawshana wuu kala wareegay, carruurtii asagaa la wareegay, ya, oo macallimiin u qabtay, maadiga iyo diinta iyo wax walba baroo koriya. Ya, bal eeg adiga wixii ka horreeyey, gaaladii la gaalaysiiyey baa ilaa iyo hadda dhib nagu haya. Waxaa jirtay Maxamed Siyaad Barre ka hor gaalnimadii la waday, waxaa dhacday Muqdisho gudaheeda 60 nin iyo 60 naag oo kiristaana in la isku daray oo Soomaali ah. Ka warrama hawshaas. Laakiin maalintuu Maxamed Siyaad Barre xilka qabtay, tallaabadaasuu qaaday. Xagga iskuulka iyo ardaydana wuxuu yidhi cunug aanan 7 sano gaarin iskuul lama geyn karo, waa in diinta lagu hormariyo. Anigaa ka mid ahaa ubaxa kacaanka oo garanaya odaygaa wuxuu galay iyo wuxuu guday. Laakiin nin soo dhuuntay oo daaqad ka soo galay oo aanan garanaynin ninku wuxuu galay iyo wuxuu guday, dee wuxuu yidhaahdaba waa iska waa af kastoo qoyan waa hadli karaa. Waa kaan kaloo idiin sheegay Maxamed Siyaad Barre ka hor wixii waddanka ka jiray oo gaalaysiin ahayd macruuf waaye, waa jirtay. Rag waaweyn oo gaalo ah xataa u tartama baarlamaanka waddanka u tartamaa jiray oo macruuf oo la yaqaano. 60 nin iyo 60 naag oo wada kiristaan ah oo Soomaali ah la isku daray oo kiniisaddu isku dartay oo la qaaday oo Roma la geeyey oo aan garanayno oo reer walba lahaa oo maxay ahayday macruuf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa iyo gaalaysiinta iyo gaalnimada wuxuu ninkaa waddanka qabsaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa ka hortegey oo joojiyey. Waxaan garanayaa waddanka Soomaaliya asagoosan gaal cayaar ku soo geli karin. Gaal ma soo geli karin Soomaaliya. Fiisaha Soomaaliya waxaa la raadin jiray 2 sano, 3 sano, 6 bilood bay gaaladu raadin jirtay inay Soomaaliya soo galaan. Marka fiisaha la siiyana waxaa la siin jiray 7 casho, 48 saacadood, wax yar baa la siin jiray. Looma oggolayn waddanka inay ku daahaan. Waxaa la ilaalin jiray dadkan diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda baa la ilaalinayay. Bal inay ka baxaanna lama ogolayn Soomaalidu oo ay carro gaale aadaan. Kenyadana ugu dambaysay, ugu dhoweyd, xuduudaa la xirayay oo ninka baxaa waxaa la ohan jiray seera goys baa la ohan jiray, waa la qaban jiray. Looma ogoleen Soomaalidu inay dibadda u baxdo, gaalada aado oo dhaqankoodu bedelmo, looma ogoleen, waa la ilaalinayay. Gudahoodana waa laga warhayay. Dowlad adag baa waddanka ka jirtay. Waxaan la yaabay marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu Maxamed Siyaad Barre uu wax ka sheegayo, muu wax ka sheego Donald Trump oo yidhi Soomaaliya dowladba kama jirto, iskoris waayuu yidhi, Soomaaliya tuug waaye, dowlad ma lahan, burcad waaye. Har iyo habeenuu caayaa. Shalaa ugu dambaysay, aroor walbuu ku soo kallahaa, aroor walbuu habeen walbuu ku seexdaa. Soomaalidan la yaabay mahmahyadeeda, waxay tidhaahdaa Soomaalidu miskiin baa miska la fuula leh. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay oo qabri galay oo ciiddu cuntay, aboorka wax ka waayey baa maxay ka adag tahay Donald Trumpna? Yah, waa xishoonaysaa, ma hadli kartid. Yah, cayb calayk, cayb. Mawtaadka xataa Nebiga sala Allahu calayh wasalam Abujahal oo aad garanaysaan, Abujahal oo aad garanaysaan oo diinta dhibay oo fircawnu haadihi lumma ahaa oo Ilaahay caayay oo Nebi Maxamed caayay oo dhibay oo ceejiyey oo wax walba ku sameeyey. Markii la dilay kadib wiilkiisii Cikrimatu ibnu Abi Jahlin gaal buu ahaa. Wuxuu gaal yahayba maalintii nebigu Maka furtay wuu cararay. Markii dambe Ilaahay baa qalbigiisa iimaan ku riday, waa soo laabtay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaa idin imaanaya Cikrima ibni Abi Jahlin oo taa'ib ah oo muslimaya, aabbihii ha caayina. Abujahl waxba ma ka sheegi kartaan, maxaa yeelay mowdka oo la caayo hee mowdka waxba ma yeesho ee waxay dhibtaa kuwa nool, carruurtiisa iyo faraciisa ay dhibtaa. Soo ma garanaysid? Ra-iisul wasaaraha diin iyo lagu sheegayey iyo caynkaas ma garan waayey xataa in uu dhowro rag faraciis Maxamed Siyaad Barre, dadkii Soomaaliya maxay ahaydayey dowladnimadeeda garanayey oo ka soo shaqeeyey Soomaaliya oo wax u soo qabtay oo boqolaalka kun malaayiinta leh oo maanta u ducaynaysa. Soo ma garanaysaan? Soomaaliya xaqiiqatan ninkii garanaya garanaya, horeyna dowlad uma ahayn, kadibna dowlad ma ahayn. Dowlad waxay ahayd waktigii uu ninkaa joogay. Soo ma garanaysaan? Gadaashiina waxba maanan arag, hortiina waxba ma jirin. Ninka marka rabaa in uu wax noqdo ama wax maxay ahaydaya la ammaano, wax ha qabto, warshado ha sameeyo, iskuulla bilaasha ha dhiso, iskaa wax u qabsiya ha ku dhaqaaqo, jaamacado bilaasha weliba buugaagta lacag lagu bixinayo ha sameeyo, caafimaad bilaasha oo meel walba looga imanaya ha sameeyo, maxay ahaydaya beero iyo doonyo ha bixiyo, dooniyo ha bixiyo oo la odhanayo waa shay macaane cuna malayga, kalluumaysiga ku bixinaya, taragtaro iyo katarbiila ha bixiyo oo maxay ahayde beeraha tan iyo maxay ahayde shabeelooyinka iyo Jubbooyinka iyo maxay ahayde ha ka shaqeeyo. Soo ma garanaysa? Ninka rabaa in uu wax noqdo oo waddanka u taliyaa wax dadka ha u qabto, laakiin mawtaadka maalinba nin in uu u soo baxo oo qabriga looga jiri waayo waa ayaan darro inteeda la eg waaye. Kelmaddaana kelmaddii baan raacinayay oo aan maxay ahayd Donald Trump aan soo xasuustay, ma ogtahay, oo waddankii iyo saqiir iyo kabiirba nacaayaya. Soomaaliya oo dhan waa ardaal buu yidhi, ardaal weeye. Ninka gara waa urayaanu yidhi, waa urayaan, xataa ma xishoonayo. Waa nin weyn oo adduunka oo dhan madaxweyne ka ah oo kibirkaa leh, meel walba gacanta gelinaya, inuu yidhaahdo ummad sheekh iyo shariif iyo cid walba leh inuu yidhaahdo waa urayaan. Waxaa inoo keenay maamulkeennaa noo keenay, ra-iisul wasaaraha noo keenay, soo ma garanaysid, oo dad walba u jawaabaya oo hadlaaya oo haddana aanan u jawaabaynin maxay ahayd Donald Trump. Madaxweynaha noo keenay Soomaaliya oo maxay ahayd xishoonaya, cala istixyaa ku jira. Waddanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, ummatu muslima waaye, 100% muslimiin waaye. Raggeenna iyo dumarkeennaba akhyaaraan nahay, sharafaan leenahay, waana la yaqaanaa, adduunku waana yaqaanaa, qur'aanay nagu yaqaanaan, salaaday nagu yaqaanaan, shaqay nagu yaqaanaan, maxay xishooday nagu yaqaanaan, xijaabay nagu yaqaanaan. Ummad aan tuug lahayn ma jirto. Haddii laba wiil iyo saddex wiil ay ku dhaceen, adeer, waxa Maraykanka ka dhacaya dib u eeg. Waxa Maraykanka ka dhacaya habeen walba waxaa isdila 200 baa Maraykanka isdisha. Maraykanka stateska 48-ka ah 200 ugu yaraan baa habeen walba isdisha. Ayagaa caruurta dila, ayagaa maxay ahaydayay iskuullada galo qoryo maxay aa ka wada mariya ardayda, ayagaa wax walba ku dhaqaaqa. Annagaba laba wiil iyo hadday wax yar kaa xadeen, adiga maxaa xadaa ma taqaanaa yaa Donald Trump? Adiga maxaa xadaa ma taqaanaa? Aaway batroolkii ummadda? Aaway, aaway batroolkii ummadda? Ya haddii tuug uu dunida jiro, tuugga ugu weyn adiga waaye, laadar kabiira tahay. Soo ma garanaysid? Adiga ma aha tuug inaad wax ka sheegto, adiga ma aha. Venezuela weeraraysaa, waxaa ku weeraraysaa batrool waaye. Venezuela maxaa u weeraraysaa?
Waxaa weeraraysaa batroola weeraraysaa. Intee lagu arkay dowlad siyaadada leh oo cirka laga xiraayo, aan waxba kuu geysanin, ilaa wa ilaa xoolahaaga aan qaato? Ninka dhahaya yaa waaye? Dunida ninka dhacaya oo xoogaya oo macdanta qaaliga meel walba ka raadinaya yaa waaye? Ya waxa yar oo wiil yar iyo maxay ahaydayay qaataan oo silimaada ma aha tuugnimo. Tuugnimo waxaa la dhahaa midda aa ku dhaqmaysid. Halkaasina intaa iga dheh.